Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga ee xilka hayaa, raggii kursiga saaray waddada uu mariyey shacabka Somaliland way arkaan. Abaallaawe haddii uu jiro, Muuse Biixi baa abaallaawo ah.
Abwaan Cusmaan Gujare ayaa waxa uu eedamo kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay muddo 4 sano oo madaxweyne ka ah dalka in haba yaraatee aanay jirin wax muuqda uu ka qabtay, taa beddelkeedana ay hoos u dhac baahsani ka jiro dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale sixir bararka. Waxaana uu sheegay inay sii baabi'een mashaariicdii kala duwaneed uu kala wareegay xukuumaddii hore, isagoo sidoo kalena sheegay abwaanku in madaxweyne Biixi uu ku wacadfuray raggii hogaanka xilka inuu qabto gacanta weyn ku lahaa, kuwaasi oo iyaguna maalin walba iska xaadiriya xisbiyada mucaaradka ah kadib markii ay ka rajo dhigeen xukuumadda madaxweyne Biixi.
Wax uu qabta mashaariicdii ay keentay xukuumaddii hore ayuu badh caaglaystay. Waxaa ka mid ah, ma soo eegteen waddadii Berbera Corridor? Marka la gaadho meesha la yidhahdo Dacar Budhuq wixii ka shisheeya, waddadii hore ee xukuumaddii Siilaanyo samaysay baa labada dhinac laga karay. Halkii ay ahayd in la qaado, waa markii labaad ee waddada la cuno. Markii horena waddada waa la cunayoo waxay ahayd waddadii baarlamaanka Somaliland ansixiyey, waxay ahayd in la sameeyo waddo cusub oo barbar gasho waddada ayay ahayd. Mar labaadkiina waa la cunayoo repairing baa waxaa laynoogu sameeyey waddadii hore ee xukuumaddii Siilaanyo ay samaysay. Airportkii cusbaa ee baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey ee ay ahayd magaalada Berbera in loo sameeyo, in la isweydiiyaabaa mudan. Iyadana airport labaad ma rabnee, kuwa iyaga horaa nagu filan, noo kaashgareeya bay dhaaheen. Waxaa muuqata afartaa sannadood xukuumaddaa maanta jirtaa, xukuumad kale ma jirtee madaxweyne Muuse, xukuumad kale ma jirto waddanka, xukuumad kale kama jirto. Waa madaxweyne qura ayaa waddankan xukuumad u ah. Isagaa waddanka dhaqaalihiisa urursada, isagaa waraaqaha yaryar habeenkii tahriibta ee carruurta lagu magacaabayo soo qora, isagaa dadkan aan xilkaska ahayn ee xisbiga fadhiya ee xisbigii ay ka tirsanaayeen ee soo saaray caayaya, ee ay ka mid yihiin kan caloosha buuran lehee meesha la keenay. Isagaa waa xukuumadda Somaliland maanta waa Muuse. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen Maxamuud Xaashi, halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen, halkii uu Professor Cabdi Cali mariyey baad arkayseen. Waa raggii meesha saaray. Waxaa kaloo arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Muuse isaga oo digiran xidhan oo beertiisa jooga soo saaray, oo dhaqaale geliyey, oo xiniye geliyey, oo xoog geliyey, oo xukuumad geliyey, ayuu maanta wuxuu maalin walba soo dhigayaa waraaqihii buu soo dhigayaa arkiifyada ku jiray ayuu soo dhigayaa, isagoo oo ku ceebaynaya madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii. Inamo yaryaroo dhallinyaro ah oo fartooda qaniisan ayaa warbaahinta la soo dhiga. Waxay kaga jawaabeen raggii waaweynaaye mas'uuliyiinta iyagoo malab dhuuqaya ayay kaga jawaabeen inay soo dhigaan. Ma jawaab bay u noqonaysaa? Jawaab u noqon mayso. Shacabka Somaliland oo dhan baa farta qaniisan, ma aha qoladii soo dooratay oo keliya. Mid soo doortay iyo mid aan soo dooranba shacabka Somaliland maanta fartuu qaniisan yahay. Oo idinkaa arkaya Somaliland haddii dee aan la wada yeelan oo shacabka Somaliland aan la ururin, mushkilad badan baa ayaa waddanka iman karta. Markaa waxaan leeyahay, war nimankaa ay mas'uuliyaddoodii noqotay inay malabka dhuuqaan.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay shirweynihii dhammaaday ee xisbiga Wadani, waxaana uu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale hogaanka xisbigaasi.
Marka koowaad waxaan halkan hambalyo u marinayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay shirkaas wuxuu ahaa shir qabsoomay oo aan hore Somaliland uga qabsoomin, waxaana ka dhacay tanaasul cusub oo aan Somaliland hore u soo marin madaxdeeda.